Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baaburayaan oo lagu soo kordhiyey iskuulaadka ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka qayb galay munaasabada daahfurka agaasimaha waaxda shahaadooyinka qaranka ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gedo, madaxa waxbarashada degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Luuq. Ugu horeyn munaasabada ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Baaburayaan, Injineer Axmed Cabdi, agaasimaha waaxda shahaadooyinka qaranka ee gobolka Gedo, Dhaqane Cabdulaahi Cumar, iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabada, kuwaasi oo bogaadiyey in sare loo qaado waxbarashada degmada.
Kusoo biiriyey Luuq Ganaane waan soo dhoweynaynaa. Runtii waa arrin aad u fiican. Waxbarashadii waa socotaa, waa hambalyo wey hambalyo.
Mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyaan idin leeyahay. Aniga halkan waxaan maanta rabaa inaan ka sheego Luuq horumarkeeda ay gaarsiiyeen wiilashanada aqoon-yahanada ah ee sharafta badan ee meel walba wax ku soo bartay.
72 taariikhdu markay tahay, tacliintii afkeennii kuwii noogu taliyey oo tabantaabinayo, tilmaamaha ka bixi, shibanaha tilmaamay, shaqaladana taagay, hamsahana tixgeli yaa la dhihi jiro. Baasha waxaa loo waa xarakaa loo yeeli jiri. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga xafladahan oo kale aad iyo aad baan ugu riyaaqaa, midda diiniga ah iyo midaan waxbarashada. Waxaan jeclahay goob kasta kordhici in liigu yeero, waa xiiseeyaa.
Raggii ku soo guulaystay, anigana waxaan rabnaa inaan iyaalkan ku guulaystaan, wax ka bartaan dhammaantood. Ilaahay kharasiye raggii noo keenay, waan kala gadognay.
Oo Luuq u dhashay, gobolka Gedo u dhashay, oo arrintan keenay, mar horena keenay, mar dambena keenay, isxilqaamay, yaan u mahad celinaya. Allah mahadsan. Mahad kadib raggaasaan u mahad celinaynaa. Waxaana arkaynaa hididiilo aad u fiican.
Iskuulkan, sida la sheegay, waa iskuul horey u soo shaqeeyey, xaruntiisa weyn ay ku taalla magaalada Muqdisho. Degmadan keliya ayuu ku cusub yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa kadib, annaga ka wasaarad ahaan, iskuulkan wuxuu noola mid noqon doonaa iskuullada kale ee ka dhisan ama ka howlgala degmada. Wixii xaquuqa ay leeyihiinna wuu lahaan doonaa, insha Allah.
Iskuulkan waxaa aasaasay dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Gedo. Xaruntiisa koowaadna waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, waxaana la aasaasay 2014. Magaca koowaada loo bixiyey wuxuu ahaa Alraxma. Ugu dambeyna 2017da waxaa loo bixiyey Baaburayaan. Iskuulka wuxuu leeyahay, iyadoo waxa waaye la dhiirigelinayo barnaamijka tiknolojiyadda casriga ah ee maalinba maalinta ka dambeysa hormaraysa, waxaan go'aansanay iskuulka inuu la jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah. Sidaa darteedna iskuulka wuxuu isticmaalayaa tiknolojiyadda dijitaalka ah, taasoo suurto gelinaysa in ardayga si wanaagsan waalidkiisii asaga iyo iskuulkaba ay isula socdaan dhaqdhaqaaqiisa.
Maxamed Kaafi Aadam Shaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.